Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada wararkeenana waxaa ugu dooran madaxda Jubbaland iyo Puntland oo soo gaaray Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran. Xukuumadda Soomaaliya oo amartay in si bilaash ah shacabka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde lagu siiyo buugga caafimaadka. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya qodobo ka mid ah wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu daroon ku dhowaad 60 qof oo ku dhintay dalka Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. U diyaar garooba isagii oo intii hore ka dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa gelinkii dambe maanta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxaana ujeedada ay u yimaadeen halkan ee ah inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran oo xukuumadda ay ku dhawaaqday, ka oo markaa ay ku baaqeen xubnaha golaha mustaqbalka oo labadan madaxweyne qeyb ay ka yihiin, iyadoo markaa ujeedada shirkaasi ay tahay in looga hadlo hubanti la-aanta siyaasadda dalka oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka, iyadoo muddo kooban ay ka hartay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka iyo dowladda aysan markaa isku raacsaneyn nooca doorashada Soomaaliya ka dhaceysa. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa doorasho qof iyo coda, iyadoo markaa xilli wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana ay dardargelinayso weli go-aankeeda. Waxaa la filayaa in maalinta Jimcaha amaba Khamiista uu furmo shirka wadatashiga qaran, iyadoo markaa uu ka dhici doono gudaha Xalane. Waxaana ay mas-uuliyiinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni markaa maanta la geeyey qeybo ka mid ah Xalane oo inta shirka laga furayo ay ku sugnaan doonaan. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in shacabka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho si bilaash ah lagu siiyo buugga jaalaha ee caafimaadka, kadib markii maanta halkaasi kormeer uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu la kulmay shacab careysan oo arrintaasi markaa walaac ka muujiyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ay qalad tahay, islamarkaana shaqaalaha la faray in shacabka ay si bilaash ah ay u siiyaan ka buugga caafimaadka ee jaalaha. Intaa kadib wasiirka caafimaadka oo garoonka tegay ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhacdada garoonka ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay iyo amarka markaa la duldhigay shaqaalaha garoonka.
Waxaan rabaa in halkan aan ka soo saarno, annagoo wakiil ka ah xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, amaro ku aadan u dhimrinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka safray airboortka iyo sidoo kale maaragtay ilaalinta shuruucda iyo maaragtay international health regulationska ama shuruucda caalamiga ah ee u taallo dadka safraya. Sida aan ognahay, waxaa jira waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay waajib tahay in tallaalka yellow fever vaccineka in la qaato, in ay waajib tahay waddamo badan oo adduunka ka mid ah. Buug caddaynaya maaragtay tallaalkaas qofka inuu qaatayna inuu qofka wato oo valid ah oo shaqaynaya muddo 10 sano ah. Soomaaliya 20kii muddadii burburka uu jiray waxaa lagu safri jiray buugo cabdilashadeeye ah oo qofkii asagoo aan la tallaalin uu qaadan jiray. Dowladnimadeenna markasta sii xoogaysanayso, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno shuruucda, aanna xoojinno nidaamka adduunka u yaalla. Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato, dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno muwaadiniintan aan u sheegno, tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggana qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkaan caddaynaynaa aana adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airboortka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraya waddamada ay waajibka tahay tallaalkaas in la qaato, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airboortka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya.
Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, wakiilna uga ah xukuumadda Dan Qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan caddayno xukuumad Dan Qaran ayadoo u turayso shacabka Soomaaliyeed lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed ama aeroboortka lagu qaaday ama dekadda lagu qaaday ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airboortka lagu qaado. Buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxaa laga raba muwaadinka waxaa waaye inuu isa soo tallaalo, xarumaha caafimaadka isbitaallada tallaalka yaallaanna uu iska soo tallaalo, warqad caddayna inuu tallaalan yahay uu la imaado. Intaas waa muwaadinka waxa laga raba keliya.
Waa hagaag. Markan haddii aanu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya qeybo ka mid ah amaba qodobo ka mid ah dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee dhowaan la horgeeyey, walow dad badan ay markaa qabaan in dooddu baarlamaanka ay tahay hal dhinac oo ay markaa xubnihii mucaaradka ahaa ee xildhibaanada dhammaan laga ganaaxay fadhiyada golaha inta markaa laga doodayo ee dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Maanta waxaa si aada looga dooday qodobo aada muhiim u ah oo markaa ka mid ah dastuurka iyo si gaar ah qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey. Xildhibaanada badankood ayaa maanta waxa ay markaa ay aada diiradda u saarayeen in magaalada Muqdisho loo sameeyo maamul goboleed, oo dhammaantood markaa waxa ay xildhibaanadii maanta ka hadlay fadhiga labada aqal ee baarlamaanka ee Villa Hargeysa ka dhacay ayaa dhammaantood waxa ay markaa isku raaceen ra'yi ah in Muqdisho maamul goboleed markaa loo dhiso, isla markaana maamulkaasi uu noqon doono mid markaa ka turjumaya maqaamka caasimadda oo in badan markaa golaha kusoo laalaabtay. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi ku dooday.
Marka guddida waxaan kula talin lahaa, maadaama marka la leeyahay dowladda federaalka ay soo wada gelayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba, inay dib u eegaan horta ereyga dowladda federaalka. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in sidii hore lagu daayo dowladaha hoose oo aan structure saddexaad laga dhigin, leanno dowlad goboleedku waa dowladaha hoose oo la isu geeyey, structure saddexaad ma noqon karaan. Dowladda federaalka ah iyo dowladaha ama dowlad goboleedyada keliya in lagu daayo. Articleka 63 oo soo bandhigaya laba option ama laba kala doorasho oo caasimadda ah, waxaan waafaqsanahay in Muqdisho ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed oo federal city ay ahaato oo aanay noqon maamul goboleed. Sababtuna waxa weeye, magaaladan Muqdisho markaynu caasimad ka dhignay, awooddii dowladda Soomaaliyeed baa taalla, khayraadkii dowladda Soomaaliyeed inta ugu badan ayaa yaalla. Waxa keliya ee inoo meesha yaalla waxa weeye siday u xuquuq u heli lahaayeen siyaasiya dadka ku nool. Marka in loo nidaamiyo sidaa guddida soo jeedisay optionka koowaad oo ah inay noqoto caasimad federaal ah, isla mar ahaantaa xuquuq iyo siyaasi ay yeeshaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan soo jeedin lahaa. Hadday culays ku noqoto dadka magaalada Muqdisho degan oo aysan jeclayn Muqdisho inay sii ahaato caasimadda federaalka dowladda Soomaaliyeed, waa in la keenaa option kale oo looga wareejin karo. Haddii kale waa inay ahaataa magaaladu caasimad Soomaali u siman, isla mar ahaanta xuquuqda siyaasiga ee dadka deganna si gaara ay u dhowrsoon yihiin. Qodobka 65 wuxuu ka hadlayaa iskaashiga dowladda dhexe federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Mabaadii guud buu ka hadlayaa, mabaadii guud ayuu ka hadlaya, laakiin kama hadlayo mechanismkii ama qaabkay wada shaqayn lahaayeen. Qodobkii hore ee la bedelay wuxuu sheegayey in si sanadlaah ay u kulmaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyadu, tiina waa laga saaray. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa dib loo soo celiyo. Isla qodobkaa 65aad faqraddiisa shanaad waxay sheegaysaa in baarlamaanku uu soo saari doono xeer Abuuri doona guddiyo dejin doona habraacyada ay isu kaashan doonaan maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Markaan ka hadlayno laba structure oo dowladeed wada shaqaynaya, in dastuurku si cad arrintaa uu xeeriyo ayaa fiican. Hoos in loogu dhigo in qaanuun ama act of parliament halkan aynu ku ansixinaynaa inuu hadhow jaan goyn doono qaabkay wada shaqaynayaan, intaa laga daayo. Hoos baynu u dhignay heer dastuur, qawaacid dastuuri waa inay arrintaa ay nidaamiyaan.
Iyo shacabka inuu helo dastuur dhammaystiran. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan yaro taabto. Way kow ka tahay qodobka 62aad, dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimaha. Qodobkiisa shanaad, dowlad goboleedka wuxuu ku midoobi karaa labo gobol, saddex ama afar iyo wixii ka badan. Qodobkaas si toosa haddana wuxuu uga hor imaanayaa qodobka kale oo caasimadda iyo maqaamkeeda oo loogu talagalay asagana isagoo hal gobola in loo kala dooro inuu maamul noqdo. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobka in halkaa lagu bedelo ama laga dhigo sida xildhibaano badan oo igu horreeyey ay qabaan, dowlad goboleedka gobol iyo wax ka badan ayaa lagu aasaasi karaa. Qodobkaas waxaan is leeyahay wuxuu marka ma taqaannaa labada qodob ee markii laga hadlayo dhismaha caasimadda ayay u saamaxaysaa in si toosa isku qaataan. Qodobka labaad waa qodobka caasimadda ee labada farqo loo kala qaaday, inay federaalka hoos timaaddo iyo in maamul goboleed caadiya laga dhigo oo caasimaddii ah. Waxaan qabaa runtii qodobkaas ayadana gobolka Banaadir waxay ahayd muddo dheer wax laga doodi jiray maqaamkeeda, maantana waxay soo gaartay meel golihii shacabka iyo labadii aqalka sareba inay u fadhiyaan inaan maanta go'aan ka gaarayno. Go'aankaas waa go'aan masiiri ah, waa meeshii runtii muddo badan ee nolosheeda ka mid ah aan ku soo qaatay. Ciyaal hurwaaya ahaayo gobolkan, waxaan is leeyahay gobolka Banaadir caasimad ahaan waxa uu mudan yahay xuquuq maamul goboleed in loo sameeyo, kaas oo muhiim ay tahay qof walba oo inaga mida oo representationka ah, sida uu sheegay wasiiradii iga horreeyey, wasiir Bashiir Goobe, Jenaraal Bashiir Goobe, iyo guud ahaan xildhibaanada kale ee sheegeen, waa inay noqotaa screen caasimadeed oo qof walba iska arki karo Soomaaliyeed, aynan u ahayn dad gooniya matalaad. Waa haddii maamul goboleed caasimadii ah ay noqonayso, ayna xaq u leedahay runtii. Qodobkaas in saa iyadana loo dhigo ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dastuurka waxaan ku darsanayaa kolley caasimaddu qodob Maxamed Haaruun uu sheegay ayaa jiray oo 10kii sanaba mar in la beddelo, iyada naftigeed dalka ayay hormarin kartaa.
Waxaa halkan lagu jeexjeexay buugaagtan waa hanti qaran. Waxaa lagu soo koobiyey canshuurta shacabka Soomaaliyeed. Marka waxay ka mid tahay adeeg ummaddan u hayno in lagu ciyaaro ma mudneen. Marka waa ka raaligelinaynaa ciddii samaysay, waana ka xunnahay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, dhammaan golaha xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, haddii aan fiiriyo qodobada aan islahaa in qodobka 61aad waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanka iga horeeyey oo ahaa soo jeediyey in A E B oo keliya laga dhigo oo laga saaro dowladaha hoose. Dowlad goboleed haddii la yidhaahdo waa isu hoos imaanayaan, in farqadaha la badiyo unbay soo kordhinay tan oo C laga saaro oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaas lagu koobo.
Taasaan dhihi lahaa. Tan kale, qodobka 62aad, waxaan soo jeedinayaa in xulashada koowaad laga dhigo oo ka hadlayso caasimadda, sababtoo ah caasimadda ayaaba sharaf ah, wax intaas ka weyn oo loo raadinayo ma jirto. Marka in lagu soo koobo la qaato xulashada koowaad, laakiin loo sameeyo farqado kale oo ay ku heli karaan dadka deegaankan xuquuq buuxda, haddii ahaan lahayd golaha shacabka iyo haddii ay ahaan lahaydba aqalka sare, oo runtii aan wax badan laga tahgelinin in la siiyo goblo loo qeybiyo. Waxaan soo jeedinayaa in marka sidaa loo eego oo dadka halkan degan oo caasimadda ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda ku nooshahay in muhiimad gooni ah la siiyo oo xuquuqdooda ay helaan dadka degan magaaladan guud ahaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay degan yihiin, haddana dadkii asal ahaan joogay deganaa in aanan lagu dulminin oo xuquuqdooda ay helaan. Tan kale, qodobka ka hadlayay go'aanka gaaridda aqalka sare ee maxay ahayd dowlad goboleedka, waxaan is leeyahay aqalka sare haddaan loo dhammayn oo gobolna kuma dhisna, qabiilna kuma dhisna. Marka in ama la waafajiyo sida 60 iyo 91 qodobka maxay ahayd 91-kii siday u dhisnaayeen gobollada Soomaaliyeed lagu jaangooyo, ama in sida hadda aan wax ku qaybsano oo 4.5 labadaba ma waafaqsana. Marka waxaan dhihi lahaa in iyaga ay go'aan gaaraan, ama sideeda hore ee baarlamaanka loo daayo, golaha shacabka ha la yidhaahdo oo isku jiro, ama sida ama si kale ha loo dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa taa iyada ah waxaa ka imaan kara cadaalad darro iyo hadda la tabanayaa.
Waa hagaaga. Dhinaca kale haddii aanu eegno, ururka iskaashitooyinka qaranka ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujiyeen la wareegid iyo sidoo kale burburin markaa la sheegay in markaa ay ku timid xarumaha ay ku howlgalaan iskaashatooyinka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Qaranka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan cabasho ah oo ku saabsan burburin iyo la wareegid sharci darro ah oo lagu sameeyay dhul ay leeyihiin iskaashatooyinka Dhagaxa Banaadir ee ka tirsan gaadiidka dhismaha. Waxa ay sheegeen in dhulkaasi loo qoondeeyay 1984kii ayna haystaan dukumeentiyo sharci ah, ha yeeshee si xoog ah oo awood sheegasho loo burburiyey loona baabi'iyey hantidii tiilay kadib warqad ka soo baxday dowladda hoose. Xubnaha iskaashatooyinka Dhagaxa Banaadir oo u badan waayeelo howlgab ah ayaa sheeganaya cadaalad darro iyo in la dulmiyey, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Cadceed Cismaan Shuuriye iyo xubnaha kale ee iskaashatooyinka ayaa dalbaday in arrintani si degdeg ah loo baaro loona joojiyo ku tumashada xuquuqda iskaashatooyinka, iyagoo ay dalbadeen in dib loo soo celiyo dhulka iyo hantidii la burburiyey.
Waxaan qabnaa, waxaan nahay dad dhibanayaala. Dadkan meesha fadhiyo aniga u dhalin yar, 68 sanana jira. Dhagaxa oo meeshaas yaalla, derbiga oo la dumiyey ee nimanka loo dumiyey ee shalay aan ugu tagnay ee qora caaradiisna wala soo bixiyey, waxaan ku leeyahay aniga shakhsiyaanteeda 7 kaarikoo dhagax oo isoo gaartay oo iskaashata ka soo gaartay. Shaksi haddii loo qaday madax toddobaad 7 kaarikay noqdeen. Nimanna waxay rabaan inay dumiyaan, ninna wuxuu rabaa in loo dumiyo. Waxaa la yidhi igaar guri koofuro waxaa ka roon dibi ceel abaaji ku dhashay. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay naga soo gaaraan. Waxaan ka codsahaynaa inta aan leysku dhicin ay dhibaata ayaan ka dhicin ka heri mayno. 40 jirow 40 kale kuuma laabnaa layidhi. Hadda kabacdi meel aan ka naqana ma joogno, waxaan joognaa meelaan ka dhimanno. Hadday dowladda caadila aan rabnay oo aan u ballan qaaday inay aan u dhaaranay ee tiri noo dhaaratay eena tiri wixiina waa ladin ballan qaadaya, waa ladin sii haana tiri.
Banaadir waxaan halkan ka sheegayaa in dad qowleysataa oo naxariis laawayaala oo Ilaahay aan ka cabsanaynin inay noo xoog sheegteen, xoolaheena ay naga qaateen, Waxay noogu yiilo guryahayna ay baabi'iyeen, annagana bannaanka ee qorraxda ayna dhigeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inaan hoosteera sharciga hoostiisa la isku dulmin. Wixii oo waxaan ku leeyahay dadka dulminaya in laga qabtaa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay ogaato, naga qabato. Waxa la dunshaa la yiri, wixii la dumihaayana waxaa lagu darsaday intii loo diray in ka badanaa lagu darsaday. Dowladdu inay ogaato, ra-iisul wasaaruhu ogaado, madaxweynuhu ogaado, hoostooda inaan ku dhibannahay inay ogaadaanaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay il gaara nagu fiiriso masaakiinteeda hoosteeda lagu dhaco waayo, waa lagu gumaado waayo, waa la dilow haaya. Dilka qora keliya maahane, waxaa lagu hujuumow hayaa, maxaan ku leeyahay, wixii lagu hajuumi karo o dhana lagu hajuumow haya. Hadda annagoo dhulkeenna annaga dhex joogna ayaa maxaan ku leeyahay daabab noogala soo saaray iyo hajuumaad iyo dhib aan maxaan ku leeyahay nagu haaya. Waxaan ka rabnaa dowladda marka inay saas ogaato, hoosteeda aan nagula durmin.
Toogii hore goorba cara la baxay, caradii uu toogii hore la baxay oo hadda usoo laabta. War waxaan rabnaa madaxweyne naga qabo, adaa keentay jini ninkii keenaa baxsho. War Xamsow, jinnaan soo doondhaad lehed shala markaad imaa haysay siyaasadda, jinnaan usoo raadsadha. War jinna meesha ma taale, cadaabaa ka muuqdo. War lafahaaga u baq, Ilaahay ka baq, maalinta qayaamo waa kugu dhegannahay. Kitaabaad noogu dhaaratay, waxaana waa ujeedaa 4 sanaad xil haysaa, hal maalin kuma arkin, hal maalin kuma arkin. Daa'ina sidaanan u cabanaynay, daa'in sidaanan u cabayna, idaacadaha u taagannahay, laguma soo naqataan. Jidkaanalan ku jiidaa, waa yeeladaa la ridaa, ilmaha aqalada laga dunshaa, waa la dooxaa. War waxaad tidhaahdeen haddaad leedihiin, maxaa la idhahda, dukumiintiyaal haysatiin, maxkamadaha tagaa tidhahdeen. Maxkamadihiina dacwadi ma qabanaayaan, ma qabanaayaan.
Waxay soo gaartay cabasho iga soo gaartay iskaashatooyinka meeshan ka muuqda oo ah dadkii odayaasha ahay ee haweenkii howlgabka markaan ku dhow ee iskaashatooyinka aas-aasay oo hantidoodii bannaanka looga soo bixiyey. Waxaan leenahay, anuu ma rabo qof inaan hadda taarget ka dhigto ama aan mataqaanaa iraa qofkaasa waxaas haleeyey ama saasay tahay. Waxaan rabnaa dalka sharciyaa ka shaqeeya, qaynuuna ka shaqeeya. Waxaan rabnaa dadka qaynuunka diidan oo aan ogolayn sharciga ogolayn, dowladdu inay qaynuunka ku soo celiso.
Halkaad kala socotaan daawadayaal warka waa telefishinka RTN. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Dalka Libiya waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen 50 qof oo markaa ku tahriibaya xeebaha dalkaasi. Doon cinjir ka samaysan oo siday 55 rakaab ah oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa ku qaliimatay xeebta Libiya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka IOM ayaa ku dhawaaqday in doonta ay siday muhaajiriin iyo qaxooti ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrikaan ah, iyadoo markaa lasoo badbaadiyey keliya laba haween ah oo u dhashay dalka Nigeria. Doonta ayaa degtay kadib markii ay biyaha ku socotay qiyaastii 6 saacadood, iyadoo kasoo baxday magaalada xeebta ee ku taal Alzawiya ee markaa waqooyi galbeed ee Libiya. Guud ahaan daawadayaal, waan dhegeynta warka telefishinka RTN. Anigoo Abuukar Maxamed ayaa la socodsiinayay. Nabadgelyo.